Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa maanta xilkii wuxuu kala wareegay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi. Siciid Soona ayaa warkan nooga soo diray Garoowe.
Munaasabadan uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, oo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu labadii bishan Abriil usoo magacaabay wasaaradda, ayaa maanta xilka waxa uu kula wareegay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi Nuur Axmed Yuusuf, oo isna loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Tangarowe waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka socday madaxtooyada, shaqaalaha wasaaradda, warbaahinta dowladda, agaasimayaal, xubno ka socday ururka MAB, warbaahinta madaxa bannaan iyo marti sharaf kale. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Puntland Nuur Axmed Yuusuf ayaa si rasmi ah xilkan ugu wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub, waxaana uu qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka codsaday inay la shaqeeyaan wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka warfaafinta ee Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay maantay aanu halkan isugu nimaadno inaan mas-uuliyiinta cusub, wasiir ku-xigeenka cusub, inaan ku wareejiyo xilkii wasaaradda warfaafinta. Baan aada halkan saaka isugu nimid. Saakana isaga iyo wasiiru dowlihiisa wada jooga ayaan ku wareejinayaa wixii wasaaradda agabkeeda ah, hadday gawaari noqoto, hadday qalab noqoto, hadday wixii activity socda ay noqoto, intaba waxaan ku wareejinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Aad baana iniin salaam, waxaana rajaynayaa rag fiican baa tihiin oo maanta nin khabiir waxa ku in la fahmayaa baa inii yimi. Anigana si fiican baa ila shaqayn jireen oo wanaagsan oo ixtiraam leh isagoo marka professionality ka waxaan rajaynayaa inaad si fiican oo sidaa ka wanaagsan. Ashkarna wuxuu ahaan jiray agaasimihii guud ee TV-ga, waa nin warbaahinta isna yaqaan. Sheekh Adduunye waa nin isaguna warbaahinta yaqaan. Waxaan ka garanayaa inaad aada u xiisaynaysaan sida kulankiinu iyo weligiin ma ay noqon. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil oo xilkan la wareegay waxa uu sheegay inaysan dhici doonin in suxufi laamaha amnigu ay iska soo xiraan isagoo markaasi maxkamada aysan xukumin.
Annagoo insha Allah idin ballan qaadayna, annagoo ka duulayna aqoonta iyo waayo-aragnimada dheer aan u leenahay saxaafadda iyo horumarinta saxaafadda iyo siyaasadda madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ee ku salaysan isku tashiga iyo horumarka, waxaan ballan qaadi doonaa inaanu idinla shaqeyno si dhow, annagoo insha Allah fili doona inaan wax badan aan ka qaban doono maalmaha soo socdana wasaaradda aan ka dareemi doonta isbeddel wanaagsan oo diilo leh, sida mar horena iyo mar dambana waa ballan qaaday doono. Khilaafka suxufiyiinta iyo wasaaradda wuxuu noqon doonaa mid aada u dhow, ma yeelan doonaan khilaaf, wuxuu noqon doonaa inaan si dhow u wada shaqeyno. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu anshaxa saxaafadda waanu kor u qaadno, annagoo ka faaidaysanayna aqoontaanu leenahay oo aanu tababaro helno. Mana dhici doonto in qof boolisa ama mataqaanaa hay'adaha amnigu suxufi kastoo khalad gala ay beegsadaanin iyadoo aan loo marin hab maxkamadeed.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, mudane wasiir ku-xigeen, waxaa timi meel aada loogu baahnaa in qof adigoo kale ah uu yimaado oo aqoon leh shaqadan. Agaasimayaal iyo wasiiro dhalinyaro ah, agaasimihii TV-ga iyo raadiyaha, agaasima ku-xigeenkii, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wasiirka, wasiir dowlaha, inay dad dhalinyaro ah oo la rajaynayo inay barnaamijkan wax ka bedelaan. Wasaaraddani muhiim bay u tahay dowladda Puntland, waa xubnaha meesha ugu muhiimsan weeye oo muraayadda dalka ah. Waxaan rajaynayaa inay shaqo fiican ay noqon doonto. Annaga dhalinyarada iyo isboortiga iyo bahdaasna kolley waxa waaye bahwadaag baa layahay oo waa meesha keliya ee la rabo in laga wada shaqeeyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan, waxaan idiin rajaynayaa inaad shaqo wanaagsan oo bulshadu ay ku qanacdo ay idinka fadhido inaad soo bandhigi doontaan.
Agaasimaha guud ee dhallinyarada ee ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalla Tigana, afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel iyo wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdifataax Nuur Ashkir waxa ay bogaadiyeen mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegay.
Waxaa la rabaa inay wacyigelin samayso oo shacabka Puntland, khaasatan arrimaha xagjirka, tahriibka. Waa la socotaan maalin kasta waxa weeye inamadeenna wax uga dhammaanayaan xeebaha ee maaragtay muxuu ahaa Soomaaliya, xeebaha ee badaha caalamiga ah. Xagjirka oo dhibaato weyn ku haya Puntland oo haddana lalahaa qolo cusbaaba soo baxday oo Saaciduun iyo magacyo kale yeelatay. Arrimahaasoo dhan waa meelaha loogu talagalay in wasaaraddan ay shacabka Puntland kala hadasho, waana fariinta ayna tusayso sida madaxweynuhu ugu doortay ina dhalinyaro firfircoon isla markaana aqoonteeda leh inay wasaaradda ay mar labaad ay dhiig cusub u noqdaan.
Saxaafaddu waa xor, haddana xornimadu ma ahan mid maaragtay jantaar ogan ah.
Waxaa la rabaa, maaragtay, kuliyadaha warfaafintu casharka ugu horeeyo qofka uu qaato waxa weye, waxaa la yidhahdaa alkhabar xor, alkhabar muqadas wara'yu xor. Warku waa holi, wax muqadas adduunka kutubta waxaa jira Soomaaliya samaawiga ah sida Qur-aanka Kariimka. Khabarku, warku siduu yahay in loo sheego, laakiin ra'yigu qofku xor buu yahay. Wax ra'yi oo la caburinaya ma jiro, ra'yigiina xor baad u tihiin. Haddana un walaalayaalo, waxaan rabnaa, warfaafintu waxay kala leedahay heerar. Annagu waxaan ku noolnahay dal dunida soo koraaya ah, dunida soo koraayana warfaafinteedu heer bay gaarsiisan tahay. Heerka dunida soo koraya warfaafinteeda inaad nala gaartaan. Waxaan ka shaqaynaynaa nabadda, waxaan ka shaqaynaynaa dhismaha, waxaan ka shaqaynaynaa faafinta dowlad wanaagga.
Warbaahinta waxaan mar kale u sheegayaa, waxaa jira wasaaradda warfaafinta qayb ka mid a shaqooyinkeeda in ay haystaan shirkado madax bannaan, hay'ado ka tirsan dowladda iyo hay'ado caalami ah ay ku shaqaystaaniin. Sidaas darteed warbaahinta waxaan maanta idiin sheegayaa wax kasta oo ku saabsan wacyigelinta arrimaha ma taqaannaa, wax kasta haato wacyigelina oo wasaaradda warfaafinta qaybteeda wacyigelinta aan soo marin in aan saxaafaddu baahin karin. Waayo waxaa jira in wasaarad walba oo ka tirsan Puntland, hay'adaha walba oo caalamiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyaaba ay isticmaalaan waxa la yidhaha alwaris, waana wax u dhigayo xaaraam ah iyadoo wasaaraddii ay joogto wacyigelinta in la isticmaalo si bareer loo isticmaalo. Marka maadaama aanay suxufiyiinta la shaqeeyo aan ahaan jiray, maadaama aanay wasiirkeena warfaafinta, idinkuna suxufiyiinta aad tihiin, waxaan idinka codsanaynaa, waa codsi, in aan mar dambe la baahin cod wax ku saabsan arrimaha wacyigelinta oo aan soo marin wasaaradda warfaafinta.
Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.